Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allaha u naxariistee marxuum Danjire Maxamed Cismaan Cumar oo dhowaan ku geeriyooday bariga magaalada tan London ayaa maalinnimadii shalay waxaa lagu aasay qabuuraha muslimiinta ee magaalada tan London. Aaska marxuumka ayaa waxaa ka soo qayb galay shacbi weyne aad u fara badan, kuwaasi oo dhammaan ummadda Soomaaliyeed uga tacsiyeeyey geerida ku timid Allaha u naxariistee marxuum Danjire Maxamed Cismaan Cumar. Qaar ka mid a dadkii halkaasi isugu yimid ayaa ka warbixiyey taariikhdii marxuum Danjire Maxamed Cusmaan, hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Waxaa naga tagay maanta nin weyn ayaa naga tagay. Ilaahay meel khayr ha mariyo, naxariis janna Ilaaha siiyo.
Maxamed Cusmaan oo si fiican u garanaya oo isla ahaan jireen laba journalista muddo dheer ah, ka bilaabo 64kii wasaaradda warfaafinta oo soo sano joogay, aan joogay Corriere della Somalia. Waxaa waaye maanta nin culays baa naga tegi.
Waxaan joognaa aas nin qiimo leh oo Soomaali qiimo ku leh oo caalamka qiimo ku leh oo runtii taariikhda Soomaaliyeed ee siyaasiga ah iyo ta waxbarashada iyo ta warfaafinta iyo ta diblomaasiyadda waxaad mooddaa macallin weyn weyn baa caawa naga dhintay runtii.
Waxaan aad ugu tacsiyeynayaa qoyskii iyo heeladii iyo qaraabadii iyo asxaabtii uu saaxiib la ahay oo la shaqay jiray wasaaradda arrimaha dibadda ka tirsana. Waxaan aqiinay Maxamed Cusmaan ilaa xorriyadda ka hor baan aqiinay, ilaa oo shaqada bilaabin. Arrimaha dibaddana magac weyn buu ku lahay. Buugtii qoray ayaan wax ku isticmaalnaa oo dadka maaragtay ku abaabinaa maaragtay in la qaato.
Ugu dambeyntii ehelada iyo carruurtii uu ka tegey Danjire Maxamed Cusmaan Cumar ayaa halkaasi uga mahadceliyey shacbiweynihii ka soo qayb galay duugtaasi.
Ilaahay sabar iimaan ha naga siiyo intii ka soo qayb gashay oo Yurub iyo oo idil ka timid. Ani London ma lihi, Yurub idil baa lagala yimid. Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Qabrigiisa waasac Allah uga dhigo, Jannatulfirdowsna Allah ka waraabiyo, dembigiisna Allah dhaafo. Intii ka soo qayb gashana, anoo ku hadlaayo magaca qoyska Maxamed Cusmaan, aad iyo aad ay u mahadsan yihiin.
Dadweynaha Soomaaliyeed dhammaan inta kasoo qayb gashay aaskan oo aabbahay, Ilaah u naxariiste, aad ayaan ugu mahad celinayaa. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay dadweynaha oo maarka soo jeediyey tacsiyadooda iyo dareenkooda noo soo gudbiyey meel walba ay joogaan, maasha Allah. Dad badan waa kasoo qayb galeen, ayagana Ilaahay khayr ha ka siiyo, aaban Ilaah u naxariisto.
Yuusuf Garabey, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, London.